Wafdi ballaadhan oo uu hogaaminayo wasiir ku-xigeenka wasaaradda horumarinta caafimaadka Somaliland, Liibaan Yuusuf Cismaan, islamarkaasna ay wehelinayaan agaasimaha guud ee wasaaradda horumarinta caafimaadka Somaliland, Dhaktar Maxamed Cabdi Xergeeye, iyo xubno kale ayaa maanta kormeer shaqa ku soo maray xarumaha caafimaadka degmooyinka Gumburaha iyo Balligubadle ee gobolka Hawd. Wasiir ku-xigeenka iyo wafdigiisa ayaa markii ay soo gaadheen degmada Gumburaha Banka waxa ay kormeereen xarunta caafimaadka degmada Gumburaha, waxayna ku wareejiyeen dawooyin iyo agab caafimaad. Sidoo kale wafdigan ayaa waxa ay kormeereen qaybaha kala duwan ee ay ka kooban yihiin xarunta caafimaadka daryeelka iyo hooyada iyo dhallaanka ee degmada Balligubadle iyo sidoo kale cisbitaalka guud ee Balligubadle, waxayna warbixino kala duwan ka dhagaysteen mas-uuliyiinta iyo howlwadeennada caafimaadka ee ka howlgala xarumahaasi caafimaad.
Waxaan in yaroo information idinka siinaya anigu gobolka haddii badankeeda le waxaanu kasoo bilownay MCH-du waxa ku yaalla waxa weeye waa toddoba wey. Cisbitaalada ku yaalla waxa weeye waa hal 40 degmee xaggan xiga iyo xarunta TB-da ee iyaduna gobolka oo iyaduna halkan ku taalla. Bismillahi raxmaan raxiim. Shaqaalaha ka shaqeeyay ka howlgala waxa weeye waa 128 qof weeye. Waxa payroll ku jira waxa weeye waxaa payrolled 34 baa payrolled, inta kale waa unpayrolled weeye. Waxa weeye imika intan World Banku yimi, World Bank wuxuu naga daboolay baahida medicalka ee MCH kan iyo cisbitaalkan iyo laba PHO galbeed inaga xiga. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Waxaa yaalla oo ka howlgala saddex ambulance. Dhismayaasha cusub ee wasaaradda horumarinta caafimaadku waa ka qabatay gobolka waxaa ka mid ah MCH-ka ku yaalla Aadan Abakor, aynu sii mari doono goordhow intaaynu Salaaxi ku soconno. Waxaa ka mid ah ballaarinta cisbitaalka Balligubadle oo lagu daray ward standard ah oo waararka Hargeysa oo kale ah, laba qol oo lagu daray iyaguna, mid dentalka ah iyo mid lagu talagalay broadband ayaa iyaguna cisbitaalka lagu daray. Xarunta TB-da waa la repair gareeyey gebigeedaba, dib baa loo repair gareeyey. AC-giina waxaa lagu sameeyey muxuu ahaa labka si uu qabo u helo. Dhismaha intaan iminka idiin sheegay waxa weye wasaaradda horumarinta caafimaadka qabatay.
Xanaanadan waxay shaqaynaysay sanad iyo 8 bilood ayay dhisan tahay. Markii hore cisbitaalka iyo xanaanada isku dhex jiray. Markaa intii iminka aan halkan usoo guuray waa sanad iyo 8 bilood. Shaqaalaha ka shaqeeya waa 23 qof, waa afar nurse ah, toddoba midwife ah, saddex nutrition ah, laba lab ah, hal pharmacy, saddex nadiifiso iyo laba watchman iyo maamulka xarunta. Saddex mashruuc ayaa ka wada shaqeeya goobtan: laba ay gacanta ku hayso hay-adda Alight, midna wasaaradda caafimaadku ay gacanta ku hayso. Damal caafimaad uu ka shaqeeya halkan, 16 qof oo shaqaalaana waxbay ka qaataan. Qeybta OTP-ga isaguna Alight baa gacanta ku haysa, waxaana wax ka qaata afar qof oo iyo maamulka. Waxaa intaa dheer toddoba qof oo wacyigelina oo ay Alight bixiso iyaduna, toddoba qof oo wacyigelina oo ka shaqeeya deegaanka. Qaybtan wasaaradda caafimaadku ay gacanta ku hayso waa qaybtii nutritionka TSFP-ga WFP. Waxaa iyaguna ka shaqeeya hal scope iyo hal stod iyo screener iyo hal registration. Afartaa qof baa isagana ka shaqeeya. Shaqa ahaan waxaanu ka shaqeynaa OPD-ga oo laba nooca, under 5-kii iyo over 5-kii, ANC-gii, PNC-gii, EPI-gii, nutritionkii, lab iyo pharmacy iyo deliveryga iyo ultrasound aanu dadka ku eegno. Intaa goobahaas ayaa iyaguna noo shaqeeya.
Waxaan idinka mahadnaqaynaa sida wanaagga iyo sharafta badan eed wakhtigiina aad noogu soo horteen, eed u soo gaadheen goobihii caafimaad ee gobolka Hawd, idinka oo u kuurgelaya Xaaladda caafimaad ama baahiyaha ka jira isla gobolka. Aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa mar labaad iyo mar saddexaadba.
Runtii waxaanu u soconnay safar shaqo oo aanu ugu kuurgelaynay howlaha kala duwan ee caafimaadka guud ahaan dalkoo dhan. Waxaanu kasoo bilownay gobolada galbeedka. Runtii ujeedadeeduna waxay ahayd inaanu u kuurgallo howlaha kala duwan ee caafimaad ee ka socda gobolka. Runtii baahidu ma dhammaato, laakiin gobolkani wuxuu ahaa goboladii inta badan ay hay-adaha ay wada shaqaynta leeyihiin wasaaradda horumarinta caafimaadku ay muddada ka shaqaynayeen. Iminkana waxaa gobolka uu ka mid yahay gobolada ka faa'iideysanaya mashruuca ay waddo wasaaraddu ee Damal Caafimaad. Mashruuca Damal Caafimaad ee World Banku hay-adi ma laha, wasaaradda leh. Wasaaradda caafimaadka ayaa contract garaysay oo bixisay oo hay-adda Alight siisay inay contractkan ay ka shaqeyso. Marka waa mashruuc wasaaradeed, mashruuc hay-adeed maaha. Cusbitaalka Balligubadle ilaa 2018-kii wuxuu ka mid ahaa cusbitaalada kabka iyo weliba taageerada dheeraadka ka hela ee shaqaaluhu ka mid yahay wasaaradda horumarinta caafimaadka. Runtii hawsha iyadu waxay ahayd sidii bal aanu howlaha u wada eegi lahayn, wixii dhimanna aanu eegi lahayn, wixii socdaana sida ay u socdaan aanu ugu kuurgeli lahayn. Aad iyo aad baan uga mahad celinaynaa bahda caafimaadka iyo dowladda hoose iyo guud ahaanba maamulka gobolku wada shaqaynta ballaadhan ee ay leeyihiin.
Siduu agaasimaha guud sheegay, waxaanu u nimid kormeer ama shaqo ka mid a shaqada wasaaradda horumarinta caafimaadka ama howlwadeennada caafimaadka ee maalinlaha ah, oo ah adeega caafimaadka ee dalka, in aynu kormeerno, dabagalno sida uu u shaqaynayo. Sidii halkan laga sheegay, agaasimaha guud iyo isuduwaha ay dhammaantood sheegeen, caafimaadku guud ahaan gobolka Hawd aad iyo aad buu wanaagsan yahay. Hadday dhismo noqoto iyo hadday adeeg bixin noqoto, 5-tii sane ee u dambeysay ama 4-tii sane ee u dambeeyey runtii horumar wanaagsan buu sameynaya caafimaadka gobolku. Dhismayaal dowladdu samaysay iyo kuwo ay hoggaankeega iyo aragtideeda iyo bilowgeeda lahayd, dadweynaha gobolka Hawdna uu ka qayb qaatay, iyo shaqaale, dawo, qalab intaba, runtii wax la taaban karo ayaa ku kordhay gobolka dhanka caafimaadka. Waxse iyaduna meesha ku jirta inay baahiyo badani jiraan. Mar walba caafimaadka baahi baa jirta, xitaa dalalka horumaray caafimaadka mar walba baahi baa jirta. Laakiin waa arkaysaa iminka MCH kan aynu joogno sida ay u shaqaynayso, inta adeeg ka socota, waxa dadweyne jooga, hooye iyo dhalaan u badan. Waa taa shaqada aynu dadkeenna u haynaa oo Ilaahayna aynu ajar kaga doonano, waajibaadkayna saaran ee aynu muxuu ahaye mas-uuliyiinta ugu nahayna ay tahay. Runtii waxaan aad iyo aad iyo aad ugu mahad celinayaa Xuseen oo markii horena MCH kii cisbitaalka ku taalay isagu team leader ka ahaa, iminkana MCH kan team leader ka ah. Gobolkani afar degmuu ka kooban yahay, afarta degmaba xarumo caafimaad oo shaqaynaya ku yaala. Runtii kormeerka yagan waxa weeye inaynu ogaano shaqada socota iyo baahiyaha. Waxay baahiyaha imika halkan laga sheegay ugu weyn waxaa ka mid ah laydhka aan gumburahana kusoo aragnay, solar. Waxaa jirta mashruuc weyn oo isaguna World Bank Somaliland kala shaqaynayo oo lagaga shaqaynayo laydhka primary healthcare-ka iyo primary educationka, xarumaha caafimaadka iyo iskuullada. Marka kaasaa inta badan kofargarayn doona in xarumaha caafimaadka oo dhani ay helaan dab ama solar ama light ay helaan, insha Allah. Way ku jirtaa, ha, way ku jirtaa qorshaha, way ku jirtaa. Inta ka horeysana wixii aynu helayno kolba ayaynu soo gaarsiinaynaa, wixii aynu qalab helayno, wixii aynu muxuu ahaye shaqaale la helayo, wixii adeeg la helayo, wixii support la helayo. Runtii hagran mayno. Dadku waa dadka iyagii, waa isku kaaya mid. In caafimaadku hagaagaabaa inoo priority, caafimaad jaban, dadku oo dhan gaadha, tayadiisuna wanaagsan tahay.
Cabdinajiib Dayib Cismaan, Telefishinka Qaranka Somaliland, magaalada Balligubadle.